Axmed Saleebaan Shide Axmed Ilxidh, Ugaas Mahiigaan, suldaankii guud, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed, oo xalay ka soo ambabaxay magaalada Hargeysa. Maanta suldaanka madaxweynaha ayaa u yeedhay, way wada hadleen isaga iyo cuqaal ka mida iyo salaadiin ka mida beelaha Isaaq, waxbay isla qaateen. Hawshii lagu jiro waa tii BM iyo hoobiye lala dhacay Laascaanood, waa tii lagu dhintay, waa tii cagafyada lagu aasayey, waa tii baraha bulshada aynu la wadaagaynay, aynu ka baroordiiqaynay dhammaanteenba xasuuqa iyo dhibaatadaa ka socda gobolka Sool. Markay intaa ka soo waaday, waxaan leeyahay suldaanku, waxaan kula talin lahaa suldaan, waxaan kugula talin lahaa suldaankii guuda Isaaq baata, go-aankaagana adigaa leh. Waxaan kugula talin lahaa marka hore salaadiinta Somaliland joogta isugu yeedh, salaadiin wixii iyo waxgarad iyo cuqaasha iyo nin garboodka jooga Somaliland isugu yeedh. Markaad isugu yeedho, tala hojiya. Talada markaa hojisaan, wixii ka soo baxa ama waxaa ku iman doontaan gobolka Sool ama dib baa ugu noqon doontaan. Laakiin waxaa ka horreysa inaad Sool timaadaan, inaad tala hojisaan waxgaradka iyo isimada iyo waxaweeye ugaasyada iyo boqorada iyo salaadiinta iyo caaqilada inaad tala la qaadato, ama gobolka Togdheer isugu yeedho ama Maroodi Jeex. Iminka Maroodi Jeex soo dhaaftee, gobolka Togdheer waxay salaadiina iyo waxgaradee jooga Somaliland isugu yeedh. Meeshan masiibo qaran baa ka dhacday, xasuuq baa ka dhacay, dadaan waxba galabsan oo reer Somaliland baa la laayey, dad maata baa la laayey, dad waxa weeye carruur iyo iyaal badan baa la laayey. Dagaal sokeeyaa ka dhacay oo Muuse Biixi aanu ahayn markii ugu horreysay uu geystay. Waxa weeye Booramana uu ka geystay, Bilana uu ka geystay, markuu wasiirka arrimaha gudahina Cigaal ahaana suufaloolkii uu ka geystay Burco, Ceeri Gaabana deedad uu ku laayey, Burcana uu ka laayey, isagoo iminka madaxweynaha. Afkiisana uu ka yidhi kacdoonkii shacabka ee ka dhacay Laascaanood waxay la mid tahay dadkii Boorame lagu laayey, waxay la mid tahay dadkii Hargeysa lagu laayey, waxay la mid tahay dadkii Berbere lagu laayey, waxay la mid tahay dadkii Burco lagu laayey, waxay la mid tahay dadkii Laascaanood lagu laayey iyo Ceerigaabo ayay reer Laascaanood la mid yihiin buu afkiisa ka yidhi. Madaxweyne waxaa ku hadla weligeen iyo Allaheen maynu aragnimay soo marin. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu waa xanuunsanayaa, maskaxahaan uma fayooba, dhakhtar ha la geeyo baan leeyahay. Taageersanay si mugyo maamuus le aan u taageersana. Anigiyo beesheeda ka soo jeedna Habar Jeclaba waxaanu taageersanay Garxajis go-aanadii ka soo baxay ayaanu taageersannahay. Waxaan leenahay si fiican baa u tashateen, kuwii taladooda lagu antifaaca Allaha idinka dhigo. Wax kastoo ay soo jeedisaanna Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo beesha Garxajis haddaanu nahay Habar Jeclo waa idinku garab taagannahay, waa idinku garab taagannahay, waa idinku garab taagannahay. Waxaan arkayay dad badan oo suldaanka guud ee Suldaan Daa'uud maagaaya. Waxaan arkayay dad badan oo Suldaan Maxamuud Guuleed maagaaya. Waxaan arkayay dad badan oo Suldaan Xaaji Xuseen maagaaya. Waxaan arkayay dad badan oo salaadiinta meesha maraysa maagaaya oo u maagaya hawshaa ay galeen. Dee hawsha waa la galaa, hase yeeshee yaa mas-uul ka noqonaya waxa aa gasheen? Haddii laydinka ogolaado wadahadal, haddii laydinka ogolaado gogol in laydii dhigo wadahadal la sameeyo, haddii laydii ogolaado in laydin soo dhoweeyo, haddii laydii ogolaado inaa wada hadashaan Dhulbahante, Muuse Bixi waxa ku hadashay iyo mas-uuliyadda qaadaya inuu fulinayo, cid qaadaysa ma Somaliland ma joogto. Anigu wax badan baan ogahay, wax badan baan ogahay. Anigu waxaan ogahay wax ka soo baxay qof salaadiinta Somaliland ama boqorada Somaliland ama suldaanka guud Muuse Biixi inaanu aqbalay, isaga tiisu meel u taallo kordhin uu ku samaysto. Muddo kordhin hore xaaraana baa loo xaaraana ayaa loo kordhiyey. Maantana wuxuu doonayaa dagaalkaas Sool iyo xasuuqaa siduu u wado inuu muddo kordhin samaysto. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, war aniga keligey ayaa tabashadayda dhammayn kari waaya, adiga wasiirka arrimaha gudaha adeer rumaaye. Aniga keligey ayaa tabashadayda waxaan inaga tabanayey ee xukuumadda Somaliland aan ka tabanayey aad wax ka qaban kari weydeen oo dhegaysan weydeen. War ma Dhulbahantoo shan dowladood ku kala jiraabaa waxay tabanayaan aad xallin kartaan? Waa maya. Ma Dhulbahantoo BM iyo madfac lala dhacay iyo hoobiye ayaa waxay tabanayaan aad dhammayn kartaan? Waa maya. Salaadiinta halkan maraysa qaar badan baan wada hadalnaa, salaadiintaan wada hadalnay. Aniga keligey bay xaajadeeda geli kari waayeen, aniga keligey ayay hawsheeda dhammayn kari waayeene, ma Somaliland iyo Dhulbahantay wax u dhammayn karayaan? Waa maya. Anigoo dhaliileen waxgaradkii reeraha uu yahay, salaadiintii reeraha ay tahay, ay ka maqan yihiin 90%, 10 meesha ay marayaan ay ugu mudaan Daawud Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay war xukuumadda aniga keligay dhali waxa weeye tabashadeedii wax ka qaban weyday. Aniga keligay adeerkay Maxamed Kaahin, Shide Axmed iyo Kaahin Axmed baan kala dhalay, wax ka qaban waayey. Mase ma Dhulbahantoo 10 dowladood ku kala jiraaba wax ka qabanaya? Waa maya. Waxaan aaminsanahay inuu ugu warwareegayo Maxamed Kaahin adeerkay Caynabiyo iyo Sool ugu wareegayo siduu u kala qaybin lahaa, isaguu isugu horkeeni lahaa, sidii hubka isugu dhiibi lahaa, siduu lacagta isugu dhiibi lahaa, siday isu duli lahaa inuu ka shaqaynayaa baan aaminsanahay, isagiiyo inta la socotaaba uu kow ka yahay Saleebaan Koore. Waxaan leeyahay golaha wasiirada ee laygu yidhi lacag badan oo kheyrilxada bay ka soo qaadeen Hargeysa, waxaana la doonayaa Dhulbahanta in lagu kala qaybiyo, la iskaga hor keeno. War filinkaa horaa loo daawada, tii in Cali Koore loo soo dhiibana waa la qabta, tanna waa laydinka qaadanayaa. Walba Somaliland baa lahay dadka qaadanayana, war dad reer Somalilandna in badan baa laygu yidhi war Somaliland baad dhaliishaa. War anigu Somaliland waa maqadis baan leeyahay. Halkan qolada reer Somaliland halkan iga daawanaysa waxaan leeyahay, ama daawo doonta, xukuumadda Somaliland waa maqadis, waana masiirka ummadda tala ka timi. Laakiin waxaan ka soo horjeedaa maamulka Muuse Biixi iyo ciidankiisa xaqdarrada ku xasuuqaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaan ka soo horjeedaa. Waxaan ka soo horjeedaa ciidamada bileyska ee Elaf Weyn dadka ku laayey, ee Ceergaabo dadka ku laayey, ee gobollada bariga Burco dadka ku laayey, ee Hargeysa dadka ku laayey, qaarna xaniyaa ka soo saaray, dumarka laadka lala dhacayana ay arkayseen ee Axmed Dawaco iyo ciidankiisu ay xaniyaha ka soo saareen, ninkii halkaa xaniyaha lagaga soo saaray baanka agtiisa, gabadha laadka lala dhacay ee Axmed Dawaco iyo faamiligiisu ay dilayeen. Waxaan leeyahay in badanoo Sacad Muuse ama Subeer Awalaba ayaa la soo xidhiidhoo tidhi waxa weeye annakaad noo jeedaa, annakaad afgaadanaysa. War anigu waxaan leeyahay Subeer Awal wax xumaan aan u hayaa ma jirto. Reerka Afare oo leeyaho inta Muuse Biixi ku urursan mooye inta kaleba raalli ha iga noqdeen hadday wax iga tabanayaan. Inta Muuse Biixi ku urursan mooyaane ee la caqliga ee la socda ee la mooyaane inta kaleba raalli ha iga noqoto hadday aniga wax iga tirsanayaan. Ummadda reer Somaliland ciddii wax iga tirsanaysaaba raalli ha iga noqoto, aan ahayn inta Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin la fekerkaa. Waxaan leeyahay xasuuq baa ka dhacay Laascaanood, kaarayaal baa la saari doonaa, suug baa la saari doonaa, siikaawiyaa la saari doonaa. Waxa weeye idinkuba diyaaradaha saarteen Hargeysiyo iyo gobollada Somaliland. Xasuuqii aad ka cabanayseen la xasuwaana la laayeebaa dadlaysa. Maantana salaadiintii labeenta ahaa ee Somaliland baa soo dirteen, iyagana waad ku khamaaraysaa baan leeyahay Muusow. Somaliland waxaana idinku soo diray Muuse, idinkuma soo dirin xal, idinkuma soo dirin inayna dhexdhexaadiyeen, idinkuma soo dirin inaa iyagana laysaan. Dagaalkiina dagaal Isaaq iyo u dhexeeya Dhulbahantay uu ka dhigo ayuu idinku soo diray Muuse. Salaadiinta Somaliland laidin soo diray, suldaanka guud hogaaminaya Suldaan Daa'uud, waxaa la idinku soo diray Inaad laysaan, dagaalkuna uu isu rogo dagaal Isaaq iyo Dhulbahante. Taana ha yeelina baan leehay. Bay naga mudan yihiin, beena naas bay ku jiraan. Iyagana waxaan leeyahay, war talada hojiyo intaa Burco fadhiisataan, waxgaradka iyo isimada iyo adduunka waxaa jooga haldoorka Somaliland isku yeedho oo talada hojiyo Laascaanood ha imanina, idinka oo aydan ka haysan wax gogol la dhigay, aydan ka haysan garaadada iyo waxgaradka 33-ka waxgaradka ee guddida Dhulbahante. Laascaanood ha imanina baan leeyahay. Waxa weeye tala midaysan oo Isaaqba ku midaysan yahay. Isaaq ciidanka meesha jooga waa ciidan Isaaq iyo Ciise iyo Dhulbahantaa iyo Samaroon. Waxay la tahay inta meesha maraysana waa inta ciidankoodu meesha joogto, inta ciidankiisu jiidda hore joogtaa meesha maraysa. Salaadiintaydii ha noqdeen, waxgaradkaygii ha noqdeen, labeyntaydii Somaliland ha noqdeen. Haddana Inasaweyne wuxuu yidhi: gari sodogna ma taqaan, seedina ma taqaana, Ilaahay bay taqaanaa. Gari suldaanna ma taqaan, waxa weeye Isaaqna ma taqaane, Ilaahay bay taqaanaa. Anigoo runta sheegaya, cidnaba aan ka gabanayn, cidnaba aanan, suldaanka guud ee Somalilandna aan u hayo ixtiraam, suldaanka guud ee Somaliland aan u hayo waxa weeye sharaf, isaga iyo salaadiinta kale la socotaba. Waxaan leeyahay, salaadiinay, meesha dhiig baa yaalla, cagaf baa dadkan lagu aasay, BM baa lala dhacay, kaaraa la mariyey, hoobiyaa lala dhacay, 105 baa lala dhacay madfac. Idinkoo soo tashada oo taladiina Muuse Biixo kula noqda, idinkoon soo gaadhin Dhulbahante mooyaane, oo ciidanka Somaliland laga fogeeyo Dhulbahante, meelay degaan laga fogeeyo oo laga qaada iminka meeshay ku sugan yihiin mooyaane, ha isku imanina Laascaanood baan leeyahay. Laascaanood ha imanina idinkoo gogol ka haysta, idinkoo ka haysta fadhi, idinkoo ka haysta, idinkoo afkarad ku haysta mooye, Laascaanood ha imanina. Haddaad timaadaan, wixii idinku dhaca idinkaa isugu geystay, wixii ku dhaca idinkaa isugu geystay. Dalka anigu waan ka maqana, boqorkii Boqor Buurmadow wuu ka maqan yahay. Waxa weeye Asli Maydi, shirkaddii Asli Maydi ee Barkhad Jibriil Xasan wuu ka maqan yahay, oo Muuse Biixi iyo faalmigiisa iyo ehelkiisa u laalaabo dalka uga googooyey. Beertii Cismaan Dacas xoog buu ku haystaa madaxweyne Muuse Biixi. Dhulkii Sacad Muuse ee badnaa yidhi madaxtooyuka aan ka dhigayaa, iminka geeliisa iyo lo'diisa cawska ku siiyo, xoog buu ku haystaa. Hargeysa Kalaaba Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale uu leeyahay xoog buu ku haystaa, iminku doonaya inuu sheer qolo kula galo, oo warkiisa waan hayaa. Waxa weeyey dadkaa laydii odayaashaa laydiin soo diray iyo salaadiintaa Dhulbahantoo laydiin soo diray waa waxa weeye waa miino biinkii laga soo jaray. Waxaa la doonayaa salaadiinta labeynta ee Somaliland ka kooban intaa laysaan dagaalka inuu dagaal Isaaq u rogmo oo Muuse Biixi u rogo ayuu doonaya. Waa tii qaaxo. Waxaan leeyahay, haddaa gogasha fidinaysaana idinka idiin taalla, oo waxa weeye xabaalo waradeedkaas iyo meydkaa lagu aasayo cagaftaa u fidinaysaan gogol. Haddii aa diidaysaana idinka idiin taalla. Mar kasta anigu waxaan leeyahay, Dhulbahantow naf magac waaye anfacnaha waaye. Dhulbahantow, saddex rayiislaa ka wada xiirataan, afar rayiislaa ka wada xiirataan, rayiisla keliya ka wada xiirta baan ina leeyahay. Oo kaasi ha noqdo mid idinku addanihiina kaga tashataan, oo aayihiina kaga tashataan, oo qarannimadiina kaga tashataan, oo wadajirkiina kaga tashataan. Waxaan leeyahay Dhulbahante, afkiina wuxuu ku badan yahay Isaaq, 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 Isaaq. Maanta Isaaqaa sheegaysaan ayaa subag laydiin soo mariyey, sidii boqorkii Muuse Yuusuf inanka yar subaga laydiin soo mariyey. Nimanka salaadiinta laydiin soo diraya waa niman subag la soo mariyey, waana labeentii reerka. Haddaad nabadgelinaysaana gogasha dhiga, haddaydaan nabadgelinayn laga jooga dhaha. Labada qodob baana la leeyahay Dhulbahante. Ninka daawado leefkayganow, sheergaree baan ku leeyahay, gaadhsii saaxiibadaada kale gaadhsii. Aniga akooniguma xidhnoo lacag ku dooni maayo leefkaygan, ee waxaan kaga hadlayaa xaqa. Muuse Biixi, war keligay baa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxaan tabanayay ee dhammayn kari waayey iyo xukuumadda Somaliland.
Ma Dhulbahantoo 10 dowladood ka tirsan, ilaa Maraykan, ilaa Ingiriis, ilaa Jarmal, ilaa ka Soomaaliya, ilaa Puntland, ilaa Etoobiya, ilaa Somaliland ayay dhammayn karayaan oo Somaliland ka dhigi karayaan? Waa maya. Waxaan leeyahay adeerkay Maxamed Kaahin waa geed sarawaab, geed sarawaab weeyaan, waa geed sarawaab. Ninka aniga waxay tari waaye, Dhulbahantana wax tari maayo. Ninka aniga waxay tari waaye, Somaliland wax tari maayo. Ninka aniga waxay tari waaye ee ubadkiisii wax tari waaye ee walaaladii wax tari waaye, Somalilandna wax tari maayo, Dhulbahantana wax tari maayo. Waxaan leeyahay, aan halkan u marinayaa Dhulbahante, Dhulbahantow, idinkoon waxbaba laydinka dilin oo ayn laydi xasuuqin oo aan hoobiyiyo BM laylala dhicin baa diiday nabaddii. Idinkoo wax dhiba aan laydii geysan oo dilalka Laascanood ka dhacaya Ilaahay ogaa cidda geysanaysa ayaa diiday nabaddii. Inaad tahay Somaliland iyo ciidanka bileyska madaxa noo soo duubto haldoorkayga laaya. Aniga ciidanka bileyska wuxuu ku dilay saldhigga dhexe Hargeysa. Bileyska waxaa haysta wasiirka arrimaha gudaha adeerkaya, isaga ay soo daayey. Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo, waxaan doonaya inaan u mahadnaqo, xafiiskiisa ugu tago. Laascanood waan ugu yimi, aan ugu mahadnaqo. Taliyaha ciidanka Maxamuud Tuulaan u yeedha, Khaalid Maxamed Kaahin buu u yeedha, wuu iga diiday inaanu kulanno, inaanu wada hadallo, dhibaatada igaga dhacday jeelka inaan ka hadlo, dhib iyo dhibaatadii iga soo gaadhay Somaliland inaan ka hadlo, waxaan tabanayo inaan ka hadlo, wuu iga diiday. War anigoo adeer ruma iyo raalil xidha ayuu tabashadeeda dhammayn kari waayo qof keliya ah. War ma Dhulbahantoo 10 dowladood ka tirsan buu tabashadiisa dhammayn karaa, isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi? Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyaanu marbar heer ismarmarin. Muuse Biixiyo inta ku xeeran wayta isku fekerkaa. Waxaan leeyahay dadka salaadiinta ka caaya miidiya, dadka salaadiinta suldaanka guud hadalhaya, suldaanka guud waa muqadis, salaadiintuna waa muqadis, waa intii ugu qiimaha badneyd ee ugu sharafta rooneed ee ugu magaca rooneed Somaliland. Laakiin madaxweynuhu wuxuu doonayaa in la laayo, dagaalka dagaal Isaaq uu rido. Taana ha ka yeelina baan leeyahay salaadiinay, salaadiinay, taana ha ka yeelina baan ila leeyahay. Waxaan halkan aan leeyahay Dhulbahante, waa Dhulbahantow, gacmaha isqabsada, meel ka soo wada jeesta. Dhulbahantow, naf magaca weyde anfacna ha weyde. Jagadii aadan galayd maanta istaaga. Maalintii hore wuxuu yihi maalintii naf lahayana talaan lahayn, maanta aan naf lahayna talaa lahaya. Taa ha noqonin. Maalintii Dhulbahanta badqabay ee aan BM lala dhicin, ee aan kaare la marin, ee hoobiyaan lala dhicin, nabaddaa diideen, xoog ku qaata, xoog ku qaata. Waa laydinka adkaaday weyi, waa laydinka adkaaday, waa laydin tijaabiyey, waa laydinka adkaaday bay noqonaysa. Haddii ciidanka Somaliland laga saarayo jiidda hore oo oog lagu celinayo, Sool iyo Sanaagii ahayn, gogasha nabadda dhiga baan leeyahay. Taa mid ka badan baa laga heshiiyey. Haddii la diido taa nabaday, haddii nin aanu inaga hadhayn, haddii nin aanu idinka hadhayn, idinkoo bad qabaa nabad qaadan weydaa nabad qaadan baan leeyahay. Haddii nin aanu inaga hadhayn Dhulbahantow, Dhulbahantaa Yurub jooga, Maraykan, Ingiriis, Jarmal, Carabaha, Kenya, Soomaaliya, Puntland, Somaliland, Itoobiyana waxaan leeyahay, caalami duniya Dhulbahantaa joogana waxaan leeyahay, waa jihaad ee Laascaanood isku soo shuba. Waa jihaad, waa jihaad ehlu jannaati haddaad dhimato. Laascaanood isku soo shuba maan leeyahay Dhulbahantow. Markaan hadlo 2000 oo qof baa soo garaaca. Qofka reyigiisa lagulama yaabo, qof waliba maalin buu reyi taagnaa. Maxamed Kaahin iyo wasiirka iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixiba, Maxamed Siyaad Barre Ilaahay u naxariistee, oo kudliyad u dirtay dibaddaa u diray oo wax soo barabay, intay duurka u galeen ayay ku rideen cilmigii uu soo baray dowladda Soomaaliyeed iyo kharashkii dowladda Soomaaliyeed ee ay galeen ee la geliyey iyo tacabkii Soomaaliya ee la geliyey ayay ku rideen Soomaaliya. Waxaan arkaya Mustafa Cagjar dad maagaya, Mustafa Cagjar madaxweynaha Etoobiya. Soomaaliya waxa laga riday Etoobiya, Soomaaliya Etoobiya laga riday, SNM Etoobiyay fadhiyeen, SSDF Etoobiyay fadhiyeen, maantana Somaliland laga riday baan leeyahay. Maxaa u diidaya dowladdii quwadda lahayd ee iskuulka bilaashka ahaa, ee malcamadu bilaashka ahayd, ee raashinka gadbadda bariiska 3000 oo shilin ay ahayd, ee leydhku bilaashka ahaa, ee dowladdii Soomaaliyeed waxqabadka ahayd ayaa laga riday Etoobiya? Ta Somalilandna ka rida baan leeyahay. Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Tii Soomaaliyeed ba waa laga riday, awoodda lahayd ee waxqabadka lahayd ee dalka dhistay ee horumarka gaarsiisay ee dowladda wanaagsan ahayd. Inta Siyaad Barre uu yeelay Somaliland, inta Muuse Biixi yeelay baa ka badan. Ee jeelasha dadka lagu leynayo, ee dadka la xidhxidhayo, la caburinayo, ee dadka la xasuuqayo, Bowram iyo Bilo lagu xasuuqayo, ee Burco dadka lagu xasuuqayo, ee Hargeysa dadka xaniyaa lagaga saarayo laga xasuuqayo, ee Ceergaabo ciidamadu dadka ku leynayaan, ee Sool madaafiicda iyo BM-ka lala dhacayo, inta ay laayeen Muuse Biixiyo inta ku xeeran baa ka badan inta Siyaad Barre Isaaq u geystay.